Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaama meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane, Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadano qisaska iyo xikmadaha. Maanta waxaan idinla wadaagayaa shan xikmadood oo aad wax badan ka faa'iidi doonto. Xikmadda koobaad waxay leedahay: an takbur bilcumri huwa shayun ijbaari, ama an takbur bilcaqli fa huwa shayun ikhtiyaari. Inaad da'daadu ay weynaato waa shay waajiba oo aan waxba ka bedeli karin, laakiin an takbur bilcaqli fa huwa shayun ikhtiyaari, inaad caqliga ka weynaato oo waxaad adigu dooran karto. Haddaad rabto inaad caqliga ka weynaatana, waad weyneyn kartaa caqligaaga. Haddaad rabto inaad yareysana, waad yareyn kartaa. Waxaana caqliga weyneeya waa cilmiga. Hadduu qofku cilmiga barto, caqligiisu waa weynaanaya, laakiin hadduuna cilmi baran, caqligiisu intii uu ahaa kama korayo, intii unbuu ahaanaya. Marka ku dadaal inaad caqligaaga aada weyneyso oo cilmiga baro oo akhri kutubta. Xikmaddeena labaad waxay leedahay: idaa saqada alixtiraamu laysa hunaaka daaci liayi calaaqa an tatim, falaa xuba bilaa ixtiraam, walaa sadaaqa bilaa ixtiraam, walaa xataa qaraaba bilaa ixtiraam. Waxay leedahay hadduu ixtiraamku dhaco, haddii ixtiraamku uu dhaco oo meesha ka baxo, wax xidhiidhoo sii taagnaanaya oo sii soconayaan jirin. Jacayl baan ixtiraam la'aan soconayn, saaxiibtinimaan ixtiraam la'aan soconayn, xataa qaraabanimadii baan sii soconayn haddii ixtiraamku meesha ka baxo. Marka ixtiraamka waa xadhigga qura ee dadka isku haya. Hadduu ixtiraamkaas meesha ka baxo, xidhiidh sii soconaya ayaan jirin. Marka ku dadaal inaad dadka mudnaan iyo ixtiraam aad siiso. Xikmaddeena saddexaadna waxay leedahay: allisaanu mujrimun masjuun khalfa asnaan, in farajta canhu waqta alqadab ramaaka fi zanzaanati nadam taxta xukmi damiir. Waxaa laga wadaa carabku waa dembiile ku xidhan ilkaha gadaashooda. Haddaad sii dayso markaad xanaaqdo, wuxuu kugu tuurayaa xabsiga ciilkaambiga, oo hadhow baad ka qoomameynaysaa waxaad leana. Qofkan markuu xanaaqo isma oga wuxuu leeyahayba. Marka hadhow markaad degto ayaad ka qoomamaynaysaa waxaad lahayd. Marka waxaa laga wadaa haddaad sii dayso markaad xanaaqdo, haddaad iska hadasho oo waxaan ku yidhi dee waxaad doonto ku hadasho, dee hadhow unbaad ka qoomaynaysaa baa lagu leeyahay. Hadhow baan damiirkaagii una kuu saamaxayn inaad waxaad haddeer aad ka qoomayso, aad ka shanlayso. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam markuu ninku u yimid ee yiri iwaani, muxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu ku yidhi: laa taqdab, laa taqdab, faradda miraaran, laa taqdab, laa taqdab. Wax badan buu ku celiyey rasuulku sala Allahu calay wasalam, leeyahay ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Marka carabkaaga inaad ilkaha gadaashooda ku xidhaa lagaa rabaa oo xabsiga ku jiro oo aanad sii dayn. Khayrkii wanaagga inaad u sii daysa maahaane, sharka iyo xumaanta inuu halkaa xabsiga inuu ku jiraa la rabaa oo aanad sii dayn. Khayrka iyo wanaagga waana aad u fasaxdo. Khalqiga Ilaah oo dhan baa kaa nabadgelaya haddii aad aamusnaato. Soomaalidu waa tii hore uga maahmaahdoo tiri: af daboolani waa dahab. Markaa ku dadaal inaad carabkaaga ilaaliso, shar iyo khayr wixii ka soo baxayaba. Xikmaddeena saddexaadna waxay leedahay: idaa shacarta bilalam fa anta xay, ama idaa shacarta bilalami alaakhariin fa anta insaan. Oo laga wado haddaad xanuun dareento waad nooshahay, amaa haddaad dareento xanuunka dadka kale, insaan baa tahay oo qof nool baa tahay.
Waayo, waxaa saa looga wadaa xanuunkan cid waliba waa dareemi kartaa. Xayawaanadoo dhan xanuunka wixii soo gaadha, alamkii xanuunka way dareemi karaan. Laakiin xanuunka ku dhaca kuwa kale xayawaanadu ma dareemaan. Marka adigu waxaad kaga duwan tahay xayawaanka, Ilaahay caqli buu ku siiyey aad ku garanaysid oo aad wax ku dareemaysid, dareenkaaga iyo dareenka dadka kaleba aad ku dareemi kartid. Marka taa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ha noqon anaani, le aniga uun, aniga, wax walba aniga, aniga. Ee dareen dadka kale baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin, oo mar walba saacid dadka, mar walba noqo qof dadka saacida oo dadka kaalmeeya, oo waxaan ku yidhi kooda jilicsan gacanta qabta, bulshada qofka liita soo gaadhsiiya bulshada noqo. Qof dadka anfacaya noqo oo aan isaga uun iska fog yeelin. Xigmaddeena shanaadna waxay leedahay: laa taxkum calaa shakhs wa anta laa taciish duruufahu, oo laga wado qofna ha xukumin adigoo ku noolayn nolosha iyo waaqica iyo duruufaha uu ku nool yahay. Adigoo aan ku noolayn waxba ha ka sheegin, hana xukumin. Sida dad badanoo maanta anaga mid ah ayaad waxaad arkaysaa laba qof oo laba qaaradood kala jooga oo haddana wax iska sheegaya. Qofkaasu qofka kale lama noola, duruuftiisa ma oga, waxba kama oga, haddana waxaabad moodaa ka'anna inuu la nool yahayba siduu wax walba uga sheegayo. Hubsiina hal baa la siistaa baa hore loo yidhi. Degdega ha baran inaad wax walba isla markiiba aad ku degdegto inaad wax ka sheegto ama aad xukuntaba. Mar kastaba xukunkaagu dib ha ahaado, adigoo qofkaa waxba ka ogeyn xukum dusha ha kaga tuurin. Aad iyo aad baan idin salaamay meel kasta aad joogtaan.